Kulankan oo ahaa mid baroordiiq oo ay isugu yimaadeen dhalinyarta deegaankani Buuhoodle ayaa waxay tacsi ugu direen Allah u naxariistay marxuum Cabdiraxiin Saleebaan Faarax oo 6dii bishan ugu geeriyooday deegaanka Buuhoodle dhaawac soo gaadhay. Sidoo kalena waxay tacsi u direen Allah u naxariistay marxuum Maxamed Saalax Xaaji Dayib oo isna 6 7dii bishan dil qisaasa lagu fuliyey. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Xuseen Cawil oo ka mid ah dhalinyarta deegaankani Buuhoodle, kana sheekeeyey aqoontii u lahaa marxuum Cabdiraxiin Saleebaan Faarax. Intaasi kadibna halkaasi waxaa ka hadlay dhalinyartii kale ee deegaankani oo iyagu tacsi u diray Allah u naxariistay labadaasi marxuum ee Cabdiraxiin Saleebaan Faarax iyo Maxamed Saalax Xaaji Dayib.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan kan tacsi tiiraanyeele aan uga dirayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Cabdiraxiin Saleebaan Faarax. Xuso, Cabdiraxiin wuxuu ku dhashay degmada Buuhoodle sanadka 1989, maalin Isniin ah, 4-ka bisha Julaay, wuxuuna ku barbaaray isla Buuhoodle, isagoo ku qaatay dugsigiisii dhexe, kiisii hoose iyo kiisii dhexe, marka laga reebo fasalkii sideedaad oo ku qaatay gobolka Bari, magaalada Boosaaso. Dugsigii sare wuxuu ku qaatay magaalada Hargeysa, gaar ahaan iskuulka la yidhaahdo Nuurdiin. Sanadkiisi afraadna wuxuu dib ugu soo noqday magaalada Buuhoodle oo uu ka qalin jabiyey Samatar Baxnaan Secondary School. Cabdiraxiin wuxuu laba jeer ku guuleystay guddoomiyaha dalladda isku xidhka ardayda ururada waxbarashada ee dhalinyarada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Kias Umbrella, waxaana uu xubin ka ahaa u fadhida hay-adda NACDE dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada SSC. Wuxuu waxbarashadii jaamacadda ku dhamaystay dalka Etoobiya, jaamacadda Rift Valley, oo ku qaatay degree. Cabdiraxiin sifooyinka uu lahaa waxaa ka mid ahaa inuu ahaa nin samafala ah, aqoon-yahana, abwaana, wadaniya, haliyey, deeqsinimo, isboorti ciyaaryahan. Wuxuu ahaa nin ku fiican martisoorka.
Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Cabdiraxiin Saleebaan Faarax, Cabdiraxiin Rabiish, iyo walaalkeeni kale isna Ilaahay ku sababay, Maxamed Saalax Xaashi Dayib.
Ilaahay ha u naxariisto labadii marxuum ee Ilaahay isku sababay ee ku dhintay magaaladeenna, ahaana dhalinyarteennii inaga mid ahayd, meel kastay tahayna ahayn levelkeennii ama generatorkeennii innaga inaga midka ahaa.
Labaduba dhalinyarada ahaa, labaduba ardayda ahaa. Si gaara waxaan doonaya in lagu tacsiyadeeyo haldoorkeenii, halyeygeenii Cabdiraxiin Saleebaan Faarax Maxamed, Cabdiraxiin Rabiish.
Cabdiraxiin Saleebaan Faarax Maxamed iyo Maxamed Saalax Xaaji Dayib, Ilaahay labadoodaba Jannatul Firdaws alcalaa ha geeyo. Qadarta Rabbi baa jirto oo qadar Rabbi baa dhacday. Si gaara waxaan ugu sii tacsiyadeynayaa saaxiibkay Cabdiraxiin Saleebaan Faarax.
Runtii Cabdiraxiin waynu weynay, laakiin kolley qof qaluubteenna ama qalbigeenna ka go'aya maaha.
Marxuun ee isku baxay, Allah u naxariisto, samri iimaan innaga Ilaahay naga siiyo. Waxay ahayn laba dhalinyaro ah oo usoo kacaya gobolka.
Maanta waxaanu halkan u nimi inaanu la qaybsano faamiladooda oo aanu ka mid ka nahay xanuunka Maxamed Saalax iyo Cabdiraxiin Rabiish. Ilaahay ha u naxariisto.
Wasadeem Cabdulaahi Cabdisaab, TV, Buuhoodle.